Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku howlan dardargelinta cashuuraha islamarkaana kor u qaadidda dhaqaalaha dalka, ayaa mar walba dadaal dheer ugu jirta sidii bulshada reer Somaliland ay ugu wacyigelin lahaayeen bixinta cashuuraha, sidoo kalena ay ugu mahad celin lahaayeen cidda sida loogu talagalay u bixisa cashuuraha, maadaama ay cashuuruhu yihiin dakhliga dalku ku kala socdo, islamarkaana la doonayo in horumarka dalka uu ku sii anba qaado, islamarkaana uu ku gaadho meel sare sida caalamka oo kale. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Suleymaan, oo isagu ka duulaya dardargelinta shaqada cashuuraha, ayaa fariin muhiima u diray bulshada qeybeeda kala duwan, isagoo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddan u mahad celiyey dhammaan cid walba oo u bixisa cashuuraha sidii loogu talagalay. Waxaanu ugu baaqay dadka cashuuruhu ay ku baaqdaan noocyadeeda kala duwan ay iska bixiyaan cashuurta, maadaama cashuuruhu ay yihiin wuxuu dalku ku kala socdo, islamarkaana horumarka dalka la doonaya in lagu gaadho. Agaasimaha guud ayaa uga mahad celiyey dhammaan laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda kala shaqeeya ururinta cashuuraha, isagoo sidoo kalena si weyn oo mug iyo miisaan le ugu mahad celiyey dhammaan bulshada reer Somaliland, oo uu sheegay in sidii loogu talagalay dadka cashuurta u bixiyey ay mudan yihiin in la ixtiraamo islamarkaana la qadariyo, isagoo sidoo kalena u baaqay dadka aan bixinna inay ku dhiiradaan islamarkaana ay bixiyaan cashuuraha ku baaqday noocyadooda kala duwan. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Suleymaan, oo isagoo aqoon iyo khibrad dheer u leh dhaqaalaha, sidoo kalena dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka shaqeeya wasaaradda maaliyaddu ay yihiin dadkii loo baahnaa islamarkaana ku habboonaa shaqada, oo hormuudka ugu yahay wasiirka wasaaraddaasi maaliyadda, ayaa agaasime Maxamed bulshada reer Somaliland la hadlaya islamarkaana fariin muhiima u diray waxa uu yidhi:
Waxaynu maanta halkan doonaynaa inaynu uga mahadnaqno guud ahaan bulshada reer Somaliland ee cashuur bixiyayaasha sida fiican ay noola shaqeeyey muddadaasi sanadka ee lixdiisii bilood. Waxaan leenahay dhammaan cashuur bixiyayaasha kala duwan ee reer Somaliland way mahadsan yihiin sida fiican ee isxilqaanka iyo muwaadinimada ah ay noola shaqeeyeen, cashuurtana u bixiyeen. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin muwaadiniinta cashuuraha kala duwan bixiyey ee sida fiican u bixiyey. Qodobka labaad aynu doonaynaa waxa weeyaan, waxaa jira dad fara badan oo cashuur bixiyaal ah oo cashuurihii ay ku baaqdeen. Waxaan doonaynaa kuwaana inaynu ugu baaqno inay cashuurtaa bixiyaan. Runtii cashuurtu waa waxa waddankeenu ku socdo, waa waxa dhaqaalaheena ku shaqeynayo, waxa weeyaan waa horumarka waddankeena. Marka cashuur bixiyaashaasi ay cashuuruhu ku baaqdeen, waxaan doonaynaa inay cashuuraha iska soo bixiyaan, cashuuraha kala duwan ee hadday tahay cashuurta macashar macaashka, cashuurta GST-ga, payrollka, daaraha, liisamada ganacsiga iyo dhammaan cashuuraha kala duwan, cashuurta gaadiidka, dhammaan cashuuraha kala duwan. Waxaynu ugu baaqaynaa cashuur bixiyaashaasi inay cashuuraha iska bixiyaan, waayo haddii aan cashuurtaa la bixin waxaa laga yaabaa inay ganaax ku dhaco qofkii, culaysyo fara badan ku dhaco. Marka waxaan jecelahay muwaadiniinteena wanaagsan aynu jecelahay inay cashuuraha iska soo bixiyaan, sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan. Waxaa kaloo doonaya inaan iyagana u mahadnaqo institutionada kala duwan ee dowliga ah ee nala shaqeeya, hadday tahay ciidanka kala duwan, hadday tahay hay'adaha dowladda kala duwan ee iyaguna ka qayb qaata ururinta, wacyigelinta iyo dhammaan sidii loo soo ururin lahaa cashuuraha. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahadnaqaynaa dhammaan iyo guud ahaan cashuur bixiyaasha reer Somaliland ee kala duwan ee waajibkoodii gutay, cashuurihii bixiyey, waqtigii kusoo bixiyey, sidii saxdaa u bixiyey. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, dhammaantiin guuleysta. Waxaan leenahay aan iskaashano, aan cashuurta bixino, aan horumarka waddankeena ka shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muwaadin bixi cashuurta, muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin bixi cashuurta, bixi bixi, muwaadin bixi cashuurta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.